Walaalow haygubin, Sayid Cali ow haygubin, meesha muslim ma joogo miyaa? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Qasabad biyaayoo la furay oo xoog loo furay, kadibna waxaa ugu xigtay igu xigtay buu yidhi sanqarta albaabka gajeelaha weyn. Intaa wixii ka dambeeyey waa yaabanaa. Cabaar kadib baa waxa isoo galay urkii dabka. Taas waxay ku tusinaysaa markii uu gacmaha gubtay inuu qasabada isku sii furay, isla markaana markhaantiyaashii bannaanka joogay ee gaaska markuu shidaalka markuu soo gadanayana arkayey ay caddeeyeen inuu marac uu baatiyo uu gacanta biyo qoyan iskaga tirtirayey, ay dhammaantoodna ay sheegeen. Sidoo kale markaan soo koobo, qareenno badan baa saddexda qareenba way ka hadleen oo way taabteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal jawaab ka siiyo. Hal markhaanti lama keenin oo ka soo wariyey Luul, Allah u naxariistee, inay sheegtay in uu gubay odag saygeedii Sayid Cali. Mudane guddoomiye, markhaanti lagu magacaabo Ibraahim Xasan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay markii ugu horreysay ay u timid uu u yimid iyadoo markii gabadha Faadumo ah ay ka soo baxaysa guriga, intuu dul yimi buu yidhi, "Maxaa ku helay?" Markaase waxay ugu jawaabtay inuu gubay Sayid Cali. Asagaana maxkamadda horteeda ka qiray, kaga markhaanti kacay dhaar kadib. Sidoo kale marag lagu magacaabo Maxamed Iftiin Cali oo maxkamadda horteeda dhaar kadib ay dhegaysatay, dhinacyaduna ay su-aalo weydiiyeen, waxa uu kaga jawaabay, waxa uu sheegay maxkamadda horteeda ka caddeeyey in uu ku jiray qol ku dhegan oo hoteel yaroo ku dhegan ah oo dhinaca isku hayeen, isla markaana uu maqlayay "Walaalow haygubin, Sayid Cali ow haygubin, meesha muslim ma joogo miyaa? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah." Kadib waxa uu sheegay inuu maqlay qasabad biyaayoo la furay oo xoog loo furay, kadibna waxa ugu xigtay igu xigtay buu yidhi sanqarta albaabka gajeelaha weyn. Intaa wixii ka dambeeyey waa yaabanaa. Cabaar kadib baa waxa isoo galay urkii dabka. Taas waxay ku tusinaysaa markii uu gacmaha gubtay inuu qasabada isku sii furay, isla markaana markhaantiyaashii bannaanka joogay ee gaaska markuu shidaalka markuu soo gadanayana arkayey ay caddeeyeen inuu marac uu baatiyo uu gacanta biyo qoyan iskaga tirtirayey, ay dhammaantoodna ay sheegeen. Sidaasna uu markuu gaariga uu qaadanayay uu ku baxsanayay. Waxaan rabaa marka taasna inaan taa uga xaqiijiyo maxkamadda si ay maxkamaddu ay ugu aragto nuxurkii hore ee galdacweedka ku jiray. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxa ay soo bandhigeen cod laga duubay aabbaha marxuumadda. Aabbaha marxuumadda codka laga duubay waxa looga duubay horta si khiyaamo ah oo aan waafaqsanayn sharciga. Hase yeeshee muxuu sheegay? Ma sheegi karaan waxa uu sheegay aabbaha marxuumadda. Waxa uu sheegay oo keliya oo laga fahmi karay inuu yidhi dadkaasi waxay ahaayeen ma ogeyn khilaaf ka dhex jira oo keliya. Taasina ma noqonayso wax ka duwan wixii maxkamadda hor yaallay ee xaqaa'iqda ahaa ama burinaya, bal iyaga waxay ku noqonaysaa maadaamay caddaynu isticmaalayaan meeshaa nafka raadinayaan qareennadu, waxay ku noqonaysaa rid. Qareen Xalane waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in ay 8 casho kadib ay geeriyootay marxuumadda, isla markaana wuxuu sheegay maxkamadda horteeda ka sheegay in falku uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024, isla markaana wuxuu sheegay inay geeriyootay 2-dii bishii labaad 2024. Imise beri baa u dhexeeyey marka laga reebo 26-kii oo habeenkaasi uu kala wareegayey, intii la sii waday iyo intii emergencyga la geenayay ee kowdii gaadhay, marka laga reebo oo laga soo bilaabo 27-kii, isla markaana la aado 2-dii bishii labaad 2024 oo ah 6-dii AM, 6-dii 6-dii iyo 50 daqiiqo ayuu yiri dhakhtarkii warbixinta ee AM ama subaxnimo. Waxa u dhexeeya waa 4 beri haddii la buunbuuniyo saacadaha mataqaanaa lagu daro xilligii falku dhacay. Iyo arrintaas isku darkeeda iyo mataqaanaa farqiga udhexeeya ama maalmaha udhexeeya waa ay ka khaldan tahay qareenka. Waxaana rabaa inaan sidaa caddeeyo, maxkamadda sharafta aan u caddeeyo. Nuxurka qareenka koowaad intaasuu ahaa. Nuxurka qareenka labaad baan rabaa inaan soo koobo. Isagana waxa uu doodiisa ku bilaabay duritaan uu ku sameynayo eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, duritaanka waxay ahayd haddii uu rabo eedda uu dood ka qabo 105 inuu ku sameeyo bay ahayd akhrintii eedda darajada koowaad ee maxkamadda gobolka Banaadir. Qareenku ma fahmin eeddu Wuxuu yidhi ma ahayn in lasoo saaro qodobka 71. Maxaa lasoo saari lahaa marka? Title haddii looga dhigay ama ujeed looga dhigay eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, waaba sidii la rabay weeye. Wax doodaho halkaa ku jiraa, wax doodaho halkaa ku jiraa ma jirto. Ayadana waxaan rabaa inaan intaa uga baxo qodobkaas. Qodobka labaad uu sheegana wuxuu ahaa qodobka 70aad ee xafiiska xeeralyaha guud awoodihiisa ka hadlaya, oo ah gungaarku markuu soo gaaro xafiiska inuu leeyahay saddex option midkood ama saddex doorasho: inuu baaraha soo baara kiiskaas ama hay-adda soo baartay inuu ku celiyo oo uu yidhaahdo waxaan 1, 2, 3 ka soo sax, ama uu ku go'aan qaato oo wada diyaariyo, ama intuu ku qanci waayo uu 72 waafajiyo oo galka uu saa ku xiro. Maba ahaba arrin maxkamadda racfaanka halkan marka la marayo ay doodi ka taagan tahay. Ma wuxuu leeyahay maxaad ugu qanacdeen 71 oo aad ugu qanci weydeen 72? Arrintaasi waxaan rabaa iyadana intaa inaan uga baxo. Wuxuu soo qaatay qodobka 91 faqradiisa koowaad xarafkiisa a oo uu ka dhigay in loo gafay. Mawduuca uu qareenku sheegayna maba ka hadlaysoba, waxay ka hadlaysaa ka qaybgalka dacwadaha ee xeer ilaalinta, waa khaarijulmawduuc weeye, ma rabo inaan kusii dheeraado. Wuxuu aada uga hadlay laba kelmadood oo ah ku bilbilid iyo ku shubid ama ku daadin. Wuxuu gudoomiyey labadaa kelmadood muhiimaduhu maaha inaan mustalaxaad aan ka hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa ficil la sameeyey. Ficilka la sameeyeyna qofka haddii saa loogu shubo, lagu bilbil, yani qayb xagga laga shubo, qayb xagga laga shubo, qayb xagga, haddii inta xagga laga shubo jirka wada gaaro, wax macno ah oo nuxur ah oo ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Waana laba kelmadood oo isku macno ah. Haddii aan marna idhi ku bilbilay, marna aan idhi ku shubay ama ku daadiyey, nuxurka ama ujeedka waxa weeye inuu isticmaalay shidaalkaas, iyada korkeedana uu ku shushubay ama uu ku bilbilay, sidaasna uu dabka ugu qabadsiiyey ee uusan uga harin muxuu ahaytay. Sidoo kale waxa uu sheegay khabiir buu aada uga hadlay. Khabiir maxkamadda awoodaha maxkamadda ka mid tahay, haddii ay u aragto inay muhiim tahay maxkamaddu ayadaaba mataqaanaa awooddeeda isticmaali lahayd. Waxyaabaha cajiibka qareenka waxa uu sheegay ama difaacu waxay sheegeen in sababta dilku u dhacay ay ahayd inay marxumaddu ay kusii jeclaato eedaysanaha. Waxa uu sheegay waxay ahayd maadaama uu nin dhallinyaraayo 20 jira uu ahaa, dabcan da'diisana been buu ka sheegay, 20 jir ma aha ama si saxa uma sheegin, laakiin mudane guddoomiye wuxuu yidhi sababta uu u gubay waxay ahayd inay ku jeclaato. Waa arrin cajiiba weeye. Dabcan waa asbaab asagu uu u arkay markaas inay tahay asbaab jirta. Taa hadda intaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo doodii ugu dambeysay ee qareennadu soo gudbiyeen oo ku saabsan shareecada islaamka iyo waxay ka qabto. Marka koowaad, markii horena waa baraarujiyey ama doodihii horena waa baraarujiyey mudane guddoomiye, maxkamaddana waa la wadaagay. Waxaanu hortaagannahay ama aanu ka shaqaynayno ma jiro qof wax shareecada islaamka khilaafsan ka shaqaynaya. Waxaan aaminsannahay maxkamadda iyo garsoorayaashu inay ku shaqaynayaan in shareecada islaamka, kitaabka Alle, axaadiista nebiga, muxuu ahaytay qiyaaska, muxuu ahaytay yani masaadir shareeca alislaamiya inay ku shaqaynayaan. Annagoo og in xeerarka aan isticmaalayno iyo bursijarada aan isticmaalayno, bursijaraduna ay yihiin habraacyo lagu nidaaminayo oo aysan ka hor imanayn shareecada islaamka, isla markaana shareecada islaamku ay arkaanta falka dilka ah ay uga dhigayso saddexda qodob ee xeerkan ina ku yaalla, ee ah inuu yahay qofku an yakuuna alqatiilu aadamiyan macsuumu dam, yacni qof ka la dilay inuu yahay qof aadamiya, horta bini aadam ama noole bini aadam inuu yahay, inuu macsuum yahay oo qofkaas inuusan xaq ugu lahayn inuu dilo, ama qisaas ha ahaato ama si kale ha ahaato. Sidoo kaleeto in ficilkiisii ay ka dhalatay iyo inuu ku talagalay inuu dilo madna caleyh, inuu qofkan uu dilo. Intaasi waa inta fiqiga ay isku raacsan yihiin madaahib alarbaca oo mataqaanaa nuxurkooda arkaanta ay tahay in laga helo qofka si loo yidhahdo wuxuu u geystay fal dil ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa qaraa'inta iyo markhaantiyaasha iyo habraacyada kulli waa wax waafaqsan shareecada islaamka oo ay tahay in la raaco.
Waxa ay sheegeen in ay tahay in la helo shaahiday cadli ama iqraar in la helo. Saddexda rugni ee ka mid ah, laba ka mid ah iqraar buu ku yahay oo maba wax doodaba kamaba taagna. Waa inuu ficil sameeyey, ficilkiina waa inay natiijo ka dhalatay oo ay marxuumadda ku dhimatay. Doodda marka ay gafeen qareennadu waxay ahayd inay ka hadlaan ama ay nuxurkooda ay saaraan ku talagalka faldambiyeedka ama qasdal janaa'iga wax loo yaqaano. Ku talagalkaas waxaan sheegnay markhaantiyaal aan hore usoo sheegay oo laba ah. Waxaan sheegnay qaraa'in aan sharixi doono mid mid aan u dul istaagi doono gabagabadeyda, iyo adilo muujinaysa qaraa'inta inay tahay in la isticmaalo waxyaabaha badan, waxyaaba muujinaya. Shareecada islaamka qaraa'inta waa horey baa loo isticmaalay, waa la isticmaalay oo waxa weeye waa wax kutubta ku yaalla. Wana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa jira haddaan u laabto kitaabkeena qur-aanka ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihiis oo kaleeto, markii Nabiyullaahi Yacquub aayadda qur-aan washahida shaahid waxa ay leedahay: wajaauu calaa qamiisihi bidamin kadib qaala bal sawalat lakum anfusakum amran fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxa ay kutubta fiqiga ama tafsiirku uu sheegayaa in eeday in uu Nebi Yacquub uu ku qanci waayey kadib markii uu arkay qamiiskii Nebi Yuusuf oo dhiig leh laakiin aan meelna ka jeexnay. Taas qarinahaas waxay ku tusinaysaa, marka waxay ku tusinaysaa wuu ku qanci waayey, dood buuna ka keenay, waana u sheegay inay arrintaasi aysan sax ahayn oo isaan ay noqon lahayd. Marka waxay ku tusinaysaa qariinadu inay tahay wax xoog weyn. Sidoo kaleeto isla Nebi Yuusuf markii la marsabidanayey, washahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Yacni waxa ma oran ilmaha ama qofka hadlaya ama ilmaha yarkaa hadlaya muusan oran hebel baa gardaran ama hebelaa gardaran, ee wuxuu yidhi qariino ayuu soo bandhigay oo wuxuu sheegay haddii qamiiska uu gadaal ka jeexan yahayna ayadaa khaldan, haddii uu hore ka jeexan yahayna asagaa khaldan. Saa daraaddeed qaraa'intu waa wax shareecadeena islaamku ay qabto oo xoog leh, kutubta fiqulmanhaajkuna uu ka hadlayo. Waan kusoo khatimaya mudan, waan kusoo khatimi doonaa, laakiin jamhuur ulculamaa waxay xoojinayaan in qaraa'inta haddii wax lagu kabo inay xoog yihiin ama ay yihiin wax wax lagu dhisi karo. Tiirka ku talagalka haddii aan u laabto xeerka, ma jiraa ku talagal dhacay marka loo noqdo dhacdadan falkan ah? Waxaan khilaaf ku jirin in eedeysanuhu uu yimi habeenkii qiyaastii 9kii habeennimo iyo daqiiqado ama 9kii iyo barkii, wax yar markuu joogana ama 20 daqiiq qiyaastii ahna uu falkan geystay. Taas waxay ku tusinaysaa inuu ahaa fal qorshe ah oo diyaarsan oo lagu soo maleegay, lagana tarjumayo ama laga dheehanayo inuu jiray ku talagal xilligaas. Inuu muran dhex maray dagaal, yani ay murmeen oo meeshii dagaal ka dhacay oo colaad ka dhacday. Colaadaas isagoo qaadana uu intuu baxay uu aaday kaalinta shidaalka, shidaalkii soo qaatay, gurigiina saa ku gubay, marxuumaddii meeshay joogtay ku gubay, ayadiina isaa ku dhimatay dabkii uu ku shubay darteed. Eedeysanuhu waxa uu ku talagalay si waafaqsan qodobka 434 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed inuu marxuumadda dilo si bareer ah. Haddaba si loo xaqiijiyo tiirka dilka, dilku dhimasho uu ku dhisan yahay ayaa ah inay jiraan ficillo ku talagal ah oo ay ka dhalanayaan in tallaabooyin la qaaday ama tallaabooyin la qaaday. Tiirka ku talagalka ah ayaa cad, sababtoo ah waxaa dhex maray muran iyo gacanka hadal, asaga oo ka jawaabaya ayuu go'aansaday inuu shidaal doonto kadibna marxuumadda gubo. Tallaabooyinka uu qaaday oo aan horey usoo sharaxnay, wakhtiyo badan oo kala duwan aan soo sharaxnay, waxa ay muujinayaan Inuu qorsheeyey kuna talagalay inuu falka dilka ah geysto, sida ku cad qodobka 23aad faqradiisa koowaad xarafkiisa a. Waxa uu doonayey isla markaana dhammaan tallaabooyinkaas uu juhdiga u gelinayay ama ugu bixinayey inuu gaaro natiijada dilka ah, waxaana caddaynaya qodobada aan soo sheegay. Sidoo kale waxa ay waafaqsan yihiin afcaasha uu sameeyey eedeysanuhu muujinaya tiirka ku talagalka iyo rabitaankiisa, sida uu muujinayo qodobka 23aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka, qodobka 24aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya ee tilmaamaya tiirka maskaxeed ama psychological element, haddii la helana ay noqonayso ku talagal faldambiyeedkaas in lagu talagalay. Waxaa caddaynaya in eedeysanuhu qorsheeye kiiskan, difaaciisana uu ka been sheegayo, maadaama uu iska hor imanayo mar walba. Waxaana uu qareennada difaaca ay la'yihiin su'aalaha ama ka jawaabista waxyaabaha soo socda oo muujinaya falkaasi inuu ahaa fal ku talagal ah, isla eedeysanuhu uu rabay inuu marxumadda dilo, adduunkana uu ku gubo. Waxa uu sheegay eedeysanuhu markii la weydiiyey laba jeer oo kala duwan habka uu u gubatay. Labada jeer waxa uu kala sheegay, mar wuxuu sheegay inuu qolka ugu galay gudaha oo qolka oo aada u gubanayo intuu gudaha u galay uu soo jiiday ilaa uu deyrka keenana uu soo jiidayey ayuu sheegay. Mar labaadoo la weydiiyey su-aashaasna wuxuu ku jawaabay in uu gacanta soo qabtay iyada oo soconaysa oo lugeynaysa uu soo kaxeeyey, islamarkaana uu deyrka keenay, sidaana ku fariisiiyey. Arrintaas waxay muujinaysaa iska horimaadka eedeysanuhu in uusan waxba badbaadin, bal uu ku talagalay inuu ku dilo meeshana uu ku caburiyo. Qolka yar ee istoorka ah, waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah qolka yar ee istoorka ah wuxuu uga bilaabay haddii uusan doonayn inuu gubo marxuumadda. Waxba kama jiraan arrintaas uu ku doodaayo. Waxa uu sheegay inuusan waxba kala ogeyn markii uu galayey guriga soo galay shidaalka soo qaadanay. Haddana wuxuu sheegay markii qolka jiifka galay inuu baarbaaranayay ay dhikaaradiisa iyo dukumentigiisa muhiimka u ah. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu miyir qabay, haddiiba uu mataqaanaa uu yani inuu miyir qab ku gubay marxuumadda ayay muujinaysaa. Qareennadu waxay sheegeen in ama dhakhtarkii hadda la wareysanayay wuxuu sheegay eedeysanaha marxuumaddan leeyahay marxuumadda inay ka bed qabtay lugaha ugu hooseeya ee cagaha ah ee canqowga inta ka hooseysa ah, isla markaana uu saaraa cilaan u saarnaa lugaha u saaraa. Taasi waxay ku tusinaysaa in qol la soo gubay aysan lugaheeda ku gelin ee ayadoo jiifta shidaal lagu shubay oo lagu gubay. Isla markaana haddii qofka qol gubanayo uu galo, dabeecada waa la garanayaa, meesha uu ka bilaabayo dabku waxa weeye waa lugaha weeye. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii uu rabay inuu badbaadiyo, muxuu ugu badbaadin waayey gaarigiisii maadaama uu diyaar ku ahaa bannaanka afaafka hore ee geerashka? Sidaan hore u sheegnana gurigu gashan jiray gaariga, habeenkaa ma gashan. Maadaama uu ku talagal ahaa marka falkan inuu u geysto, ma doonayn inuu badbaadiyo marxuumadda. Markii uu ka hadlayey badbaadada aan xaqiiqada ku salaysnayn, waxa uu sheegay inuu soo jiiday ilaa deyrka. Marna waxa uu sheegay, dabcan qodob kalaan ku sheegay in uu mataqaanaa ay lugaheeda ku soo baxday oo ay ugu timi. Haddii uu doonayo marka inuu badbaadiyo, eedeysanu waxa uu sheegay in qolka yar oo gubanaya gabadhuna ay dhex galgalanayso uu dhex galay. Haddiiba uu dhex galay marka oo uu qolka dhex galay, muxuu uga guban waayey meel aan ahayn faraha afkooda hore iyo sanka afkiisa hore ama halkaa hore ee uu uga guban waayey? Waa la yaqaanaa dhabarka, maadaama uu qolka uu dhan uu gubanayey sida uu sheegay meesha ku sheegay, gabadhuna ay dhex galgalanaysa. Maxaa keenay marka inuu waxay ku tusinaysaa dhacdada bilowgeedii horeeto inay soo gaareen dhaawacyada yareerka ee ka muuqda. Waxa uu sheegay oo aan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan horteeda aan ka caddeeyo in eedeysanaha Markii uu saa u soo baxayba ay ehelada gabadhu ama marxuumaddu ay ku soo yaaceen oo ay dhaheen qabta qabta. Ehelada marxuumaddu ma waxay ogaayeen in uu Sayid Cali dili doono gabadhooda oo waxay ugu diyaarsanayeen afaafka hore ee guriga? Waa su-aal la isweydiin karo. Hase yeeshee haddiiba ay jiraan oo ay sidaa uga naxayaan oo ay gaarsiisan tahay heerka caadifadeed ee dadka uu sheegay ay u qabaan marxuumadda, maxay u badbaadin waayeen oo u badbaadiyeen dadkii deriska ahaa? Sow dadka uu sheegaayo oo caadifadoodu ay gaarsiisan tahay ama heerka ay la qiiroonayaan ay gaarsiisan tahay inay asaga baacsadaan ama ay weeraraan, sow ma ahayn inay badbaadiyaan marxuumadda oo ay gaari ku qaadaan ama ay wax ku qaadaan oo cisbitaal geeyaan? Marxuumadda waxaa qaaday, sidii maxkamadda horteeda aan keennay, dadkii deriska ahaa oo ay caawinayeen dad meesha joogay, sidaana cusbitaal loogu geeyey. Markaa kadibna loo gudbay eheladii marxuumadda. Haddiiba ay dadkaasi jiraan, maxay Sayid Cali uga hareen? Baacsanayey waxaan ognahay haddii uu xataa gaari wato, gaari bay qabsan karaan, checkpointiyaday u diri karaan fariimo. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa inay tahay inuusan ka run sheegayn dhacdada ka dhacday gurigaas ee uu eedeysanuhu xaqiiqada ka lexlexanayo iyo qareennaduba. Waxaan kaloo rabaa inaan maxkamadda sharafta aan la wadaago dhakhtarkii hore ee cusbitaalka caalamiga wuxuu sheegay xisaabaadka lagu xisaabiyo gubashada jirka bini aadamka inuu sheegay inay ahayd 89%. Dhakhtarkii ka dambeeyena waxa uu sheegay oo maanta maxkamaddu ay u yeertay in 90% ay ahayd. Arrintaasi waxay tahay arrin iswaafaqaysa. Fatrada u dhaxaysana waxaa kordhi kara percentage, 1% waa in macquul ah, waxaa kordhi kara gubniinka maadaama uu gubniinku uu sii fidaayey. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in eedeysanuhu uu geystay fal dil ah oo kas ah oo uu ku talagalay oo uu qorsheeyey oo uu mataqaanaa uu rabay inuu marxuumadda ku seejiyo adduunka.
Xeer wad.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, innagoo og inay jiraan dhammaan caddeymahaas, annagoo maxkamaddii horena hor keenay markhaantiyaal ka marakacaya, maxkamaddanina ay xaqiijisay dhacdada culaysku intuu leekaa iyo sida uu ahaa, innagoo og dabku inuu yahay waxyaabaha halista ah oo khatarta ku keeni kara jirka bini aadamka, iyadoo la og yahay in eedeysanuhu uu ku doodayo inuu qol soo gubay, laba qoloo kaleeto oo ay alaab ka buuxaanna uu rabo inuu gubo. Dabcan labada qol ee yaryarkaa ee harayna, midna labada qol ee harayna ay eedeysanuhu carruurta ku jiraan, 10 jirku ugu weyn yahay lixda ah, caqliga saliimkaabaaba ku diidayaba inuu gubo. Qorshihiisu inuu ahaa inuu gubo jiifkii uu isagu u hoyanayay ee uu ku seexanayay. Ee qorshuhu ahaa, maadaama uu maxkamadda horteedana ka sheegay falka sababay inuu shidaalka soo gato inay tahay xanaaqii uu ka xanaaqay murankii iyo isqabsigii dhex maray labadooda. Eedeysanaha hore baan uga soo sharaxay waxa uu waa uu baxsaday, wuxuu ka baxsaday mataqaanaa deegaankiiba ka baxsaday, wuxuu sii aaday gobol, waa la soo qabtay, sidaasaana sharciga lagu keenay. Marka waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta aan la wadaago marxuumadda waalidkeed iyo ehelkeeda iyo kullu. Maxkamaddii horena waan usoo gudbinay, maxkamaddii horeto way naga diiday, maxkamadda dambena waan u sheegnay oo waan usoo gudbinay, laakiin waxay og yihiin xaqiiqo, waxaana ay sheegayaan inuu soo wacay Sayid Cali, islamarkaana isagoo laftarkiisuna wuu sheegay, islamarkaana uu ku yidhi arrintaas ha laga xaliyo, si hoosaan u xalinaynaa, mataqaanaa shaydaan baa i qaatay. Arrintaasoo muujinaysa in eedeysanuhu uu si kas ah uu u dilay marxuumadda. Ugu dambeyntii, maxkamadda sharafta leh ee racfaanka gobolka Banaadir, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, maadaama aanu caddaynay caddaymaha halka Tiir ee laysku hayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun. Oo qofkii qof dila uu ku faral yeelay ama uu jideeyey in la dilo haddii aanay cafin weliyudamku. Maadaamaysan weliyudamkuna cafinna, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, isla markaana dacwadda ku matalaya, in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu yahay 147/2024, baaxadiisuna tahay 100/2024, ee soo baxay 6dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu nolosha ku gubay. Maxkamaddu waa mahadsantay.
Maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 120 ee xeerka habka ciqaabta, faqradiisa koowaad xarafka ba, isla markaana raacaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay uga soo go-aan gaari doontaa kiiska maanta ay maxkamaddu dhegaysatay gabagabadiisa sida ugu suurtagalsan, waxaana soo mudayn doontaa fadhiga loogu dhawaaqi doono go-aanka maxkamadda haddii la yidhaahdo. Fadhigii maanta ay maxkamaddu ku dhegaysatay difaaca eedeysanaha qayb ka mid a, sidaas oo kalena ay dhegaysatay dhakhaatiirta ka socday isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan, isla markaana dhegaysatay gabagabada dhinacyadu ay soo gudbiyeen. Maantay intaas ayuu noogu egyahay, fadhiguna waa inoo xiran yahay. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum.